Wallahi wiilashana galabta waa dadaaleen. Meesha banooniya ka dhacay 3-3, ciyaaro waali ah. Haddana xilliga dhimashada mar kale aan barbareen. War dhallinyaradeena meelay u soconaya, Itoobiyaanka yaabeen, saddex gool dhashaan, gool gool, saddex gool hal maadan kasoo laabanay. Maxaa noo dhimanbo? 3-3 ciyaarta kusoo ilaato, weliba Etoobiya oo garoonkooda joogaan. Koobka annagaa iskale, saa hore ugu sheego. Waa ilmahan dhalinyarada ee meelay u socdaan. Macalin Daadir Amiin saddex kulna hadda ciyaarna, saddex dhibcooda leena. Itoobiyaanka toddoba dhibcood inay leeyihiin jecel. Hore laba ciyaar usoo badiyeen, hal kulna noo dhiman. Ruwanda u baxeeno, waxaa ka shakin Ruwandana waa cunaynaa, waa soo baxaynaa semifinal insha Allah. Sida ii muuqata rajo fiican lena halkaas kuna Ruwanda final ah waa inaan badana. Laakiin maanta Itoobiyaanka waa ka yaabsanay, guula u qalana runta laga hadlayo. Fursadahan abuurna, goolasha shabaqa gaarsiino, goola simbara naga dhalna, laakiin waxaan isleeyahay waxaas waa dhammaan doonaan. Dhalinyaradan caadi maahan, macalinkana waa ka daran yahay. Toddobaadyadii macaanaa ee Soomaaliya waa dhammaan la-yihiin, ilaa hadda waa iska socdaa newska wanaagsan. Etoobiya naga fakadeen 3-3, xilliga dhimashadan barbardhac la imaanay. Wiilasheena hambalyaan leeyahay, waa bogaadina, dadaalka meesha kasii wada. Kulanka xiga Ruwandane seefta la qaadsiisa ugu soo baxno qaybaha xiga knock outka. Waa idin salaama saaxiibayaal.